Waxaa magaalada Aarhus wadanka Denmark lagu qabtay xaflad si heer sare loo soo agaasimay, xafladaas oo lagu soo dhaweynayay musharax 2019-ka doorashada ka dhici doonta dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland, Cabdirasaaq Jaamac Janagale. Xafladaasna waxaa soo abaabulay Puntland Diaspora Forum ee Denmark. Xafladaas waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad iyo aad u tiro badan oo ka kala imaadeen daafaha Scandinavianka. Xafladiina waxa ay ku bilaabatay sidan.
Madaxweyne Cabdirasaaq, brofesorkeenna, waxaan leenahay naga guddoon waxa ugu wanaagsan oo qof bini aadan lagu soo dhoweeyo. Sheekh Cabdiraxmaan Khaliif, ku soo dhowow.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Inta aanan dhiibin aayaddaasaan wax yar raacinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad hadal badan kama gaadhay. Waxaan leeyahay jaalle madaxweyne, soo dhowow. Sidii horey laguu yidhi, salaan diiran oo tolnimo iyo ehelnimada naga guddoon. Shacabku waa shacabkaagii. Waxaan rabaa inaan hal xadiis oo suubanaheena calayhi salaatu wasalaam uu warinhaya Abu Hurayra, Cabdiraxmaan binu Sakhri Dawsi, uu leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu idinka raalli yahay, in Allaha yardaa lakum halaathan wayaskhatu lakum halaathan. Ilahay saddex buu raalli idinka yahay, saddexna Ilaahay wuu idinku cadhoodaa. Saddexda Ilaahay raalli inooga yahay: an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, inaan Ilaahay keligii caabudno, shirkina aan xaggaa iska dhigno. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay iyo islaamnimada iyo diinta inaad qabsataan, soomaalinimadana aad ku xijisaan, Ilahay raalli buu iniga yahay. Wuxuu kaloo raalli inooga yahay wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum, inaad u ducaysaan ood garab istaagtaan ood hiil iyo hooba la ag istaagtaan ninkuu taladiinna iyo amarkiinna Alla idinku dhiibay. Waxaan rajaynhayaa Farmaajiya Khayrana way gaadhi. Ka xilka hadda u sharxanna waxaan leeyahay, waxaanu kuugu nasteexaynaynaa inaan sidii suubanuhu leeyahay man wallaahu allaahu amrakum, inuu Ilaahay hawshan iyada ah kula garab galo.
Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee Denmark, Cabdisalaan Cali Askar, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa ama ku soo dhoweynaynaa musharax mudane Cabdirasaaq Janno Gale oo marti noogu ahaa maanta magaalada Aarhus. Waxaan leenahay mudane soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan kuu rajaynaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo xilkan lagu magacaabay, xilkan aad doorashadiisa aad geli doonto 2019-ka. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu kugu guuleeyo hadduu khayr kugu jiro. Waxaana halkan uga mahad celinayaa dhammaan bulshada reer Aarhus ama bulshada Soomaalida Aarhus ee degan ee ka soo qayb gashay ayaan uga mahad celinaynaa, rag iyo dumar iyo haween, ciyaal iyo caruur, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Halmaan hadal kuma jiro. Doctoorku wuxuu noo soo koobi doonaa CV-gii madaxweyne Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janno Gale si kooban oo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Aad baan ugu mahadcelinayaa Ilaahay. Markaan mahadcelino kadib, akhyaartii ka dambeysay inuu kulankaanu dhaco, soo dhoweynta ah, sida qiimaha badan loo soo agaasimay oo geliyey waktigooda, caqligooda iyo cilmigoodaba. Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa akhyaarta ka soo qayb gashay oo ajiibay casumaadii oo sidaa sharafta le usoo camiray oo quruxda badan oo waajibkii lagu lahaa gutay inay soo dhaweeyaan martida u timid, yar iyo weynba. Intaa kadib, sidii la sheegay, waxaan wax yar kor maraya, waxaan dhammayn karo maahan, laakiin kormar yar anigoo macnaha summary aada usoo kooban ka samaynaya madaxweynaheena, musharaxeena Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale, hawshii uu soo qabtay Iyo character ahaan, personal profilekiisa iyo backgroundkiisa aqooneed. Waana muhiim in la ogaado qofku markii loo dhiibanayo hawl ama mas-uuliyad saa intaa leeg inaynu wax ka ognahay inuu ka bixi kara in kale. Insha Allahu waxaan u kala qaybinayaa qaybta waxbarashada oo ah meesha theory-ga ama wax laga soo bilaabo, qofkana maskaxdiisa uu kusoo kobciyaa garanaysaan. Waxaan raacay doonaa, waa sax, qofku hadduu theory badan soo dhigto oo shahaadooyin badan haysto, theory wax ku xukumin halkaas ka qaadanaya, laakiin experience iyo khibrad ahaan waxaynu arki doonaa sida hadda Mahad uu sheegay, xildhibaan Mahad, khibradda iyo aqoonta iyo howluhu soo qabtay. Markaasaynu kala ogaan doonaa inaynu ku aamini doono hawsha uu u socdo iyo in kale. Waxaana waxa weeye waxa sida hadda u muuqata nin hawshaas aqoon ahaan iyo experience ahaanba ka bixi kara, waxba kuma dheeraanayo. Walaalkeen magaciisa wada garanaysaan, qayb naanaystii bay ugu yeertay, qayb waxay ugu yeertay magaciisii hore, qayb magacii dhexdaa laga booday. Magaciisoo saddexan waa Cabdirisaaq Cabdulaahi Jaamac oo naanaystiisu tahay Janna Gale, oo kasoo jeeda aabihiisu isna uu naanaysi jiray Janna Gale. Cabdirisaaq, musharax Cabdirisaaq wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1958-dii ama 58-kii, aad basaa u garanaysaa. Wuxuu ku dhashay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Wuxuu waxbarashada hoose ku soo qaatay iskoolka Xamar Jajab. Wuxuu waxbarashadiisa dhexe ama dugsiga dhexe ku qaatay sidoo kaleeto isla Xamar, iskoolka la yiraahdo iskoolka dhexe Library Demonstration School, ama iskool u badan farsamo oo markaa ka tirsanaa qaybta jaamacadda Lafoole, oo laakiin waxbarashada hoose lagu qaadan jiray. Isla dugsiga sare wuxuu ka baxay 15 May, ama maxaa la dhahaa 15-ka May, iskoolka la dhihi jiro Xamar isna ku yaalla ama ku yaalla ilaa haddaba, buu halkaas ka soo qaatay. Intaa kadib kuma istaagin Cabdirasaaq halkaas, laakiin wuxuu u gudbay waxbarashada kore, wuxuuna jaamacadda ka bilaabay heerka koowaad jaamacadda la yidhaahdo SNU ama Somali National University, qaybteeda ama Department of Lafoole, oo uu ku takhasusay cilmiga biologyga iyo chemistryga, oo aad garanaysaan meesha uu kaga jiro cilmiga bulshada maanta iyo horumarka adduunku gaaray. Intaas waxaa usii dheeraa Professor Cabdirasaaq isla qismi ka mid ah qaybtaas oo qaybta educationka, waxbarashada ah. Cabdirasaaq waxbarashada uu waday, maxaa la lahaa, waxbarashadaas markuu dhameeyey wuxuu waxbarashada masterka ah ka qaatay, waa markii dagaaladii Soomaaliya dhaceen kadib, waxbarashada digriga labaad oo masterka ah ka qaatay jaamacad ku taalla Washington ee dalka Maraykanka, oo uu takhasus ku sameeyey cilmiga sociologyga ama cilmiga bulshada waxa u taqaanaan. Intaanu Soomaaliya imaan waxa ugu horreysay intaas waan ka booday halkaas wax yar. Isla isagoo shaqaynaya markuu jaamacadda Soomaaliya dhameeyey, wuxuu waxbarasho kooban u tegey dalka Faransiiska oo ay u dirtay isla safaaradda Maraykanku ka shaqaynayay, shaqada waa arki doonaa gadaal, oo uu kusoo takhasusay cilmiga logistiga, ama aad garanaysaan macnaha logistiga, sidii macnaha la isu gaarsiiyey iyo sida loo dejiyo cilmiga maxaa la dhahaa logisticada. Intaas waa waxbarashooyinkii intii ugu waaweyneyd oo laga reebay waxyaalihii kaleeto oo koorsooyinka iyo waxbarashooyinka gaagaabna ahaa, maadaama waqti dheer u baahan tahay. Cabdirasaaq haddaan fiirino experiencegiisa ama qeybta khibradda shaqada oo uu soo qabtay, waxaa ugu horeeya oo uu sanadku markuu ahaa 1983-dii ilaa 1990-kii ka ahaa professor ama lecturer isla jaamacaddii uu ka baxay oo Lafoole, qaybta biologyga iyo agricultureka ama cilmiga beeraha uu wax ka bari jiray halkaas, dad badanna ka soo saaray oo dadkii waxa garanaya dhigan jiray jaamacaddaas. Waana cilmiyada ugu muhiimsan cilmiga beeraha.
Cabdirasaaq Janno Gale, inaadeer, soo dhawow, kusoo dhawow Aarhus, gacmo furan kusoo dhawow. Ammaantaadu waa kaa soo horreysay.
Dadku maxaan kuu sheegaa, wax iskuma seegana. Waxaa jira meelo badan oo layska daawado ama layska arko ama layska maqlo. Waa aanu la soconnaa sheekadaada. Waxaanu rajaynaynaa xilka aad maanta isu taagaysid Ilaahay inuu kugu guuleeyo, aad ka qaadatid meel fiican. Maxaan kuu sheegaa, Ilaahay inuu kuu sakhiro niyadaada, Ilaahay inuu kuu qaado ummadda aad maanta isu taagtay waxa ay kaa rabaan inay kaa helaan, Ilaahay inuu kuu fududeeyo baanu kuu rajaynaynaa. Soo dhowow baanu inaadeer ku leenahay. Waa haddaanu reer Aarhus nahay, si fiican baanu kuu soo dhaweynaynaa. U malayn mayo ninkaa nasiib badan maanta. Waxa weeye nasiibkana Ilaahay kan dambena Allaha kugu guuleeyay. Kolley annaga waad naga haysataa reer Aarhus haddaan nahay. Si fiican baanu maanta gacmo furan kuugu soo dhaweynay oon laguu kala harin. Marka niyaddaas fiican naga qaado, noona soo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxay ila tahay Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Magan in lagugu soo dhaweeyo Janno Gale. Wax allaale wixii bulshada Soomaaliyeed oo Aws degan ay kugu soo dhaweyn lahayd waa ku soo dhaweyneynaa, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Ducadiina waa lagugu daray, iyadaa muhiima, laakiin anigu hal suugaan ahan ku cabirahayaa waxaan kugu soo dhaweynahayo. Waddan barwaaqo ah oo degan oo 20 sano dowlad ahaa oo aan meel ugub ahayna, meel inta la degay ruungaal ah oo barwaaqadii iyo baddii iyo birigii iyo ciidankii isu saaran yahay, adduunna dhaliil lagama waayo, yaan kugu soo dhaweynaynaa. Haddii hamigaagii Cabdow maanta uu hirgalo, hoggaami Puntland oo hagaagu hay, hantida ururi, hoygaaga yaysan tegin, sidii hanadkii Cumar bini Khidaab diinta hore u hay. Magac la jecel yaa jawaaskaaga kuugu yaal, Janno Gala weeye magacaaga jaa'iska, jid wanaagsan la qaad umaadaada jawharta, jaliilad culus weeye, jaliilad culus weeye, yaan jigraarimaan. Waxaan ku leenahay haddaad ku guulaysato, Ilaahay inuu kugu guuleeyaan rajaynaynaa. Haddaad ku guulaysato dalka barwaaqada ah oo badda iyo biriga iyo shacab wanaagsan oo kala dambayn leh oo ismaqla baanu leenahay. Waxaanu ka mid nahay dowladda Soomaaliya. Waxaanu kuugu tahaniyadaynaynaa Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Waxaanu kuugu tahaniyadaynaynaa dadkaas inaad wanaag iyo qalbi wanaagsan iyo cadaalad aad ku dhaqdo. Cadaaladda ilaali, caadil baa ku eegaye, yayna cadaaladdu geeskaa marin. Dalku cadaalad buu u baahan yahay, barwaaqa kama maqna. Cabdirasaaq, soo dhawow marka labaad iyo marka saddexaad, waana aada mahadsan tahay imaatinka aada noo timid, annaguna waa ku soo dhaweynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Profesorka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan idiin caddaynayaa naafadu waxay ka mid tahay 15-ka beelood ee uu Profesor Abshir guddoomiyaha u yahay. Taasaan idiin sheegayaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaan halkan ka qirayaa qof kastoo naafa ah, maadaama ay diideen qabiiladii, oy noo diideen rag iyo dumarba, xildhibaanna waa naloo diiday, wasiirra waa naloo diiday, madaxweyne warkii maba jiro. Dumarku say u ordayeen ra'iisul wasaaray gaadheen, oo waxaa sanka laga geliyey maamul goboleedyada inay 30% siiyaan. Waan idiin sheegayaayoo 20-ka sane ee soo socota Soomaaliya iyagaa madaxweyne ka noqonaya. Marka waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee daawan doonta ee naafada ah, een anigu inta badan codkooda ku hadlo, ay ku soo biiraan xisbiga oo Profesor Abshir guddoomiyaha ka yahay, meel kasta oo ay dhulka Soomaalida ka joogaan. Sababta aan sidaa u leeyahayna waxaa weeye, qabiil kasta ood ka dhalatay waxba kuuma oggolo haddaad naafo tahay. Waxaad isku qabiil tihiin qofka ku qira waxaad tahay. Waa inuu marka qofka Soomaaliga ee naafadu uu ka soo guuro reerku u dhasho, uu ku abtirsado, oo uu xisbiyada dadka laga tira badan yahay 15-ka qabiil ah, 16 baan ku noqonaynaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan caawa ka caddeeyo, waxaan ahay musharaxa beesha lixaad, ugaaska beesha lixaad baan isu soo sharaxayaa. Waxaan marka hore ka soo bilaabi doonaa Boqor Burhaan, waxaan tegayaa Qardhaan tegayaa, halkaasaan iska soo sharaxayaa. Markuu isoo abruuf gareeyo ayaan iman doonaa beelaha kale.
Waxaan u sharaxnahay marka ugaaska beesha naafada ee Soomaaliyeed, waa beesha lixaad. Cumaamad baan qaadan doonaa iyo bakoorad iyo koofiyad dheer. Waxaa markaa aan rabaa inay codka ay siiyaan naafada Soomaaliyeed. Intaas waa iga yacnihii waa information aan bixinayo. Profesorka waxaan ka codsanayaa halkan Cabdiweli Gaas baan xaflada ugu qabanay hadda ka hor, oo hadda madaxweynaha Puntland. Halkaasaa la igula soo dardaarmo, waxaa la yidhi sida dabeecadda ku ahayd Puntland waa inaad maagto. Marka Puntland waxaan ku maagaa wax wanaagsan oo bulshada ay dheer yihiin baan sheegaa. Maagitaanku waa intaa, laakiin markaan meesha ka baxo ayaa la bedeli doonaa. Marka Profesore Cabdiweli Gaas baan halkan kula kulannay. Waxaan ka codsaday anigu si personaali oo shakhsi ah inuu naafada Puntland siday hadda u nool yihiin wax ka bedelo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta waxaan ogahay inuu ku yaallo macad la yidhaahdo macadka horumarinta naafada magaalada Garowe. Waxaan kaa codsanayaa macadkaas inaad sii laban laabto oo uu noqdo macadka tababarka naafada Soomaaliyeed. Naafada Soomaaliyeed waxaa ku jira brofesaro, waxaa ku jira dhakhaatiir, waxaa ku jira culimo, waxaa ku jira aqoon-yahaniin, laakiin ummadda Soomaaliyeed way cunsuraysaa. Waxaan si khaasa kaaga codsanayaa profesore inaad haddaad ku guulaysato, Ilaahay ha kugu guuleeyo oo jannadan Ilaahay isugu keenkeeno, janna galaa ku jiraan u malaynayaa magacaaga. Waxaan kaa codsanayaa inaad cabinetkaaga ku soo darto qof aqoon-yahan oo naafa ah oo reer Puntland ah.
Bal hal daqiiqo Professor Abshir. Abshir waa ila soo dhaweeya. Abshir waa garanaysaan giddigiin. Laakiin Abshir waa macallin oo waxaan rabaa in waqti iga dilaan ka baqahaya, waxaan rabaa inaan ka codsado inuu isoo gaabiyo. Waa kaftan intaas, waana kaftan dhable.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Chances, chances. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان علمه البيان، والصلاة والسلام على نبي الأمي الكريم الذي أرسله الله بالهدى والفرقان فأضاء سبيل الحياة وأوضح طريق القويم وأرشدنا إلى الصراط المستقيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلاينك بعدي waxaan mahad weyn u celinayaa intii soo abaabushay shirkan sharafta iyo qiimaha leh oo lagu soo dhoweynayo madaxweynaha musharaxa ah Cabdirisaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale. Ilaahay ha u aqbalo inuu jannada galo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu yahay professor, maadaama aniguna professoradii jaamacaddii Gahayr aan ka mid ahay. Midda kale waxaan ku faraxsanahay hay'ad uu ka soo shaqeeyey ay aniga laftigaygu aan ka soo shaqeeyey oo ah hay'adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga, International Committee of the Red Cross, oo Muqdisho aan uga shaqaynayay. Dowladdii dhexe markay burburtay kadibna Kismaayo aan 3 sano uga shaqaynayay ilaa muddo 3 sano ah. Kadibna ee Xamar aan soo galay oo aan shaqadayda aan ka bilaabay UNISOM, United Nation Operation in Somalia. Markii UNISOM ay timid, UNITAF, UNISOM ayaa ku xigtay. Kabacdi waxaan aan aasaasay dowladdii dhexe markay burburtay kadib aan noqday difaacaha xuquuqda beelaha la haybsociyay, dadka laga tira badan yahay. Nin Bangaladesh oo haystay xafiiska siyaasadda ayaan u keenay barnaamijkii markaan qoray. Marka waxaan iri aniga advocate dadkaasaan rabay advocate inaan u noqdo, ma garanayo dadkan waxa ay yihiin. Waan u sheegay, waxaa idhi dadkan waxa weeye waa lafdhabarta xamaalatada xogsatada ummadda Soomaaliyeed ee ahayd qarankii ummadda Soomaaliyeed. Professor Cabdirisaaq waxaan rabaa inaan u sheego, dowladdii dhexe markay burburtay waxa aan ku dadaalay, aan isku dayay inaan la dagaalamo waxa la yidhaahdo qabyaaladda iyo dhaqanka haraadiga, inaan la dagaalamo. Maca alasaf laakiin muddo markaan waday ilaa 5 sano a derbigan soo taabtay, waxaa ii soo baxday Soomaaliya inaan qabyaaladda laga tirtiri karin ee dhiiggooda ay ku jirto ayaa ii soo baxday. Kabacdi aniga waxaan go'aansaday Shirkii Jabuuti ayaa la isugu yimid. Calaa kulli xaal, Cumar Geelle waxa uu keenay waxa la yidhahdo 4.5. Waa lagu qabsaday Cumar Geelle oo khalad weyn baad ummadda Soomaalida ka gashaa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, waa maxay? Ummaddii Soomaalida baad 4.5 u qaybisay, afar qabiil iyo bar baad u qaybisay. Dembiga weyn oo ummadda Soomaaliyeed ka gasho ka weyn maxay tahay baa la yidhi. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi xaq ma ahan buu yidhi, laakiin waa xal ummad muddo badan dulmanayd oo la dulmayaan xuquuqdooda aan raadinay oo aan meel saaray. Markaa kadib waxaan bilaabay, aniga waa joogay shirkaas, kii waxaan joogay, ma garanaysaa, Ambakathi, kii waxaan joogay Old Eldoret ee Cabdullaahi Yuusuf lagu dooranayay. Anigu nin reer Puntlandaysaan ahay, laakiin magaalada Muqdishoan wax ku bartay. Okay, waa soo koobayaa wax yar. Calaa kulli xaal, waxaa markii dambe oo aan arkay qabyaaladdu inay heerkaa marayso, waxa soo baxay 0.5 dad la yidhaahdo. Dadka 0.5-ka la yidhaahdo waxa weeye waa 15 beelood. Hawiye Daarood waa ka badan afarta qabiil oo waaweyn. Waxa aan u sameeyey 0.5, 15-ka beelood haddaanan la simayn Hawiye Daarood waa ka badan. Waxaan u sameeyey in, ma garanaysaa, barnaamij midaysan baan u sameeyey oo ah in ay hal xisbi ay yeeshaan. Xisbigaasna waxaa la yidhahdaa Somali United Roots, xisbiga xididada isbahaysta ee Soomaaliyeed. Afarta qabiil oo waaweyn waa qabaa'il, annagu laakiin qabiil ma nihin. Marka waxaan tusaale idinku soo qaadanaya, aniga ka soo qabo magaalada Gaalkacyaan ku dhashay, nin reer Puntlandiaan ahay, Xamaraan wax ku bartay. Xamar waxaan soo galay 62-dii anoo 7 jira, ebidkay kama bixin. Okay, maca daalika sidaasoo ay tahay, gabadha Jula Jawaay ku nool ee Baraawe iyo Baajuun isku deegaan ma nihin, isku dhaqanna ma nihin. Maxaa naga dhexeeya? Waxaa naga dhexeeya 0.5, difaacaa naga dhexeeya 15-kaas beelood. Madaxweynaha mustaqbalka, iga raal bas waa dhamays. Madaxweynaha mustaqbalka waxaan ka codsanayaa 15 beeloodaan nahay, Hawiye iyo afarta qabiiloweed waxaad uga baahan tahay ma jirto, codka yagaa kugu filan, waa ka badanaa. Waxaan ka codsanayaa inaad ku soo biirtid. Waxaan kaa codsanayaa haddaa madaxweyne noqotay, haddaadan noqonba, inaad ku soo biirtid xisbiga xididada isbahaysta ee Soomaaliyeed, Somali United Roots, inaad ku soo biirtid ee xisbi kale aadan ku biirin, inaadna difaacdid, aanana kala burburin. 15-kayaga beelood ayaan kaa codsanaynaa. Insha Allahu tacaala waa ku guulaysanaysaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa inaan nala kala qaybin, aniga iyo Baraawe iyo Baajuun iyo Baraawe. Fiiri, waa 15 beelood: Madhibaan, Tumaal, Yibir, Yaxar, Muuse Dheriye, Baraawe, Baajuun, Reer Xamar, Ajuuraan, Garjanta, Carabta, Maxamuud Saal, Carabti. 15 beelood baana. Cidaad wax uga baahan tahay ma jirto. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii ma garanayo meelaan ka bilaabo. Profesoorkii u dambeeyey ayaa arrintiiba xalliyey. Arrintu moogta inay xallisataa fiican oo la soo gunaanado. Marka koowaad profesoorka waan soo dhaweynayaa, runtii sida loo soo dhaweeyey oo kaleeto ayaan aada ugu soo dhaweynayaa. Dadku waxaad moodaa profesoorka u dambeeyey halkan ka dhaqaaqay hadalkiisi nooc shactir ahaan baad u qaadateen, laakiin waa serious. Eeg, waxa weeye dadku inay fahmaan. Haddii aynaan fahmin ummadda Soomaaliyeed waxayna dhex yaalla, haddaynaan fahmin, waxaa laga yaabaa qofku inuu weli isaga weli inuu ciyaartii ku jiro, ciyaartii inuu ku jiro. Waa in si jiddiya ah oo serious oo dadku ay u qaataan waxyaalahan oo kale. Qof Soomaaliya oo midabkeenna iyo dhaqankeenna iyo aqoontiiba intaba waa professor. Hadda ragga meesha jooga, anigu professorkaas sharxaya war uma hayo, laakiin de nin la aqoona miyaa hadda heer professornimo gaadhay? Waa yar tahay. Marka arrintaas waa in waxaan u baraarujinayaa, waxaan doonayaa arrintaa in mulaaxado loo yeesho, in la mulaaxado loo yeesho. Taas waa mid. Midda labaad ee rabo, mid waxaan leeyahay dadweynaha, midna musharaxa ama profesorka ayaan runtii leeyahay. Dadweynaha waxaan leeyahay, qofku markuu xil sidan oo kale uu musharax u yahay, waxaa fiican ikhwaanii, qofka waa loo duceeyaa. Waa mid duco keliyeeta laguma waxeeya, ficil baa lagu daraa.
Waxaynu ognahay waxyaalaha noocan oo kale ah ama darajada noocan iyo waxay u baahan tahay had iyo jeer waxyaalo fara badan bay u baahan tahay. Hantida ugu horreysa, qofka wanaagsan in la hormariyaay. Waxaa weeye bulshadeennu waxyaalahayna dilay waxaa ka mid ah inaynu in badan mujaamalayno. Mujaamalo soo ma taqaanaan? Mujaamalo waxaa weeye ruuxu markuu kuu yimaadana inaad u sacabayso, haddana ka dambeeya aad u sacabayso, ma sacabka maad ku jiri. Marka waxaa fiican dadku inay bartaan oo dadkooda labeenta ah ee waxqabadka ah ay hormariyaan si bulshadu ay wax tayala u soo saaraan. Midhahaad beerato, aayad qur'aana waxaa weeye geedka dayibka ihi wuxuu soo saaraa midho dayiba. Geedka wanaagsani midho wanaagsan buu dhaliyaa, laakiin geedka aan fiicnayn midho aan fiicnayn buu dhaliyaa oo ku xaganaya. Marka waa inaynu sida profesorka oo kale oo runtii taariikhdiisa aad iyo aad ii farxad gelisay, sidaasoo kaleeta in maaragtay loo soo aada loogu hiiliyo. Waxaynu ognahay maalka ama xoolaha hadda dadkan jaaliyadaha meelahan joogaay waxbay yar ururiyaan. $10,000 hadday kusoo gasho maanta oo dhan baad isla kuusi, oo haddaan hebel ku daraan way dhacaa, hebel hebel haddaan shirkadda haddaa hebelow iga warran, waxaad badin sahankaad badinaysaa. Laakiin qofka aad xil u dhiibanaysabaa ka mudan shilinkan aad la maaragtay aad la yabaalayso inaad xilka la yabaasho, leanna waxaa weeye meeshii aad exercise ama spacekii aad waxaan ku samayn lahayd qofkii ammaanada ahayn lahaa weeye qofkan aad u dhiibaysaay. Marka qofka noocaas oo kale ah in la doorto oo labeenta noocaas oo kale ah in la doorto waxa weeye waxaa laga rabaa bulshada laga rabaa. Professor siday sheegeen dadku waxa weeye dadkanu runtii campaignka ayaga unbay qayb ka yihiin oo meeshii goobtii ma joogaan, laakiin waxaa weeye fariintan iyo messageka waxaan u diraynaa dadka wax dooranaya ee waddankii joogaayey inay arrintaa aada u fahmaan baa muhiim u ah. Taas waxa weeye waa fariin. Midda labaad oo aan rabo inaan professorka dardaaraya oo aan ku daro waxa weeye, anigoo runtii soo gaabinaya, waxa weeye dulqaadka. Waxaa la yidhaahdo dulqaadku waa qeybta ugu muhiimsan ee qofka bini aadamkii markuu mas-uuliyad ama xil qaadayo. Waxaynu ognahay tuulo yar ninkii ka shaqeeya reerkaaga ama xaaskaaga, waxa weeye haddaadan u dulqaad, waa waxa ugu yar, waa mas-uuliyooyinka ugu yar yar. Cunuga aad dhashay haddaadan dulqaad badan ku wadin, geedkaas la gaadhi maysaan. Arrintaas waa makhraatima doonto weeye. Waxay u baahan tahay qofku inuu fahmo. Waxaan aad ugu farxay CV-ga doctor maaragtay professorka waxaa ka mid ah cilmiga bulshada. Cilmiga bulshadu waa muhiim, leanna qofku hadduu bulshada yaqaano wuxuu garanayaa qaybaheeda kala duwan iyo caqabaadkeeda iyo waxay ku wanaagsan tahay ayuu garanayaa. Marka waa qayb ka mid ah hoggaanku inuu qayb ka inuu yahay inuu cilmigii bulshada inuu maaragtay uu aqoon u leeyahay, isla same times uu haddana soo shaqeeyey oo uu garanayo bulshada uu u shaqaynayo, uu garanayo waxa kaga imanayana. Iyaduna runtii waa arrin maaragtay loo baahan yahay oo uu rabo qofku aqoonta kadib inuu ku darsado.
Anigoo ah afhayeenka jaaliyadda Puntland Diaspora ee Faqom ee dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus, maantay waxaa xafladdan aan u dhignay musharaxayaga nugu weyn oo qaaliga ah, Profesor Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jannagale, oo u tartamaya madaxtinimada dowladda Puntland 2019. Dhammaan dad ka soo qaybgalay aad baan ugu hambalyaynayaa xafladdan oo Soomaalida ah iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashii dhinac kastaba. Waana mahadsantihiin. Anigoo ah Cumar Axmed Maxamed Shirwac, ahna afhayeenka guud ee dalladda BDF ta ee Denmark ee magaalada Aarhus.
Waxaan ku leenahay ku soo dhawow halka kan waa Denmark, waa magaalada Aarhus. Xildhibaanadii iyo madaxdii iyo dadkeenniina waa ku soo wada dhaweynayaan, odayaasheennii, wax xalaalay iyo wixii ummaddu ay dalka joogaa qaymo kasta ha lahaato, culummo iyo caamo iyo odayaal iyo siyaasiyiin inta ka dhexaysa. Hadal kusii dheeraan maayo, ninkaani waa igu soo dedejiyey, laakiin mahad baan u celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo halka kan ka soo qayb gashay oo soo dhoweysay musharaxeenna madaxweynenimo ee Puntland. Kolley madaxweyne uma aha Soomaaliya, Soomaaliya suma soo sharxeen, Puntland buu soo sharxay. Waana ku soo dhaweynaynaa, waana ogollahay. Ummadda Soomaaliyeed uuna madax u yahay, hadduu Puntland ka yahay iyo hadduu tuulo ka yimid iyo hadduu gees ka yimidba, ummadda Soomaaliyeed buu madax u yahay. Waa inaan aqoonsanno inuu ummadda Soomaaliyeed madax u yahay hadduu guulaysto. Insha Allah inuu guulaystana Ilahay baan ka rajaynayna. Waxaan rabnaa marka, inkastoo hadalka laygu dhegi doono, soo gaabi la dhihi doono, waxaan rabnaa inaan annagu marka ummaddeenaan halka kan isugu timid, ummaddu talay leedahay, ujeedday leedahay, wakti bay leedahay. Maxaa noo talaa? Qof inaan soo dhaweyno oon u sacbinaa waa nagu fiican tahay, dadku waana soo dhaweynaynaa, waanu mahad celinaynaa intii soo dhaweynaysa, laakiin talaan u baahannahay kale.
Qorshaan u baahannahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad fiican. Wax badan baan hadalkaas idhaahdaa, wax badan baan idhaahdaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad fiican, laakiin waxay rabtaa talo. Annagu haddaan halkaan joogno talaannu rabnaa, talo, nolol baan rabnaa inaan abuuranno, ilmahaanna u abuurno, annaga waaweynna aan abuuranno. Taladaas wax badan baan ku soo celceliyaa hadalkaas. Adinka idiin taallaa, waana idin dhex dhigayaa inaad arrintaas ka soo jawaabtaan.
Madaxweyne Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Jana kale, kusoo dhawow magaaladan Aarhus. Madaxweyne oo sharaf leh baa maanta soo dhaweyneynaa. Waxaa aada ugu mahadsan tihiin inaa maanta anigana igu martiqaateen inaan soo dhaweystaan aan ka soo qayb galo. Waa markii ugu horreysay sidaa maqlay oo madaxweyne isku sharaxaysay. Waxaan rajeynayaa inaa ku guuleystay. Waxaa ogahay, waa kusoo baaray saasii la dhihi karo. Waxaa ogahay intaada madaxweyne isku sharaxin in aa howl badan hoos ka soo qabatay oo xag siyaasad ah iyo xag hay'ad ah. Taasna waxay tusaysaa waa qof madax oo qof maanta oo marti noo ah, waa qof oo af Soomaaliga ereyga baa iga maqan, laakiin Englishka kugu bedelayaa, character leh. Marka taas waa qof loo baahan yahay siyaasad Soomaaliya maanta. Haddaa aniga Aarhus haddaa kaaga sheekeeyo magaalada aan soo boqotay, kol inkastoo aanan garanaynin in aa hore u imaatay, waa magaalo oo degan tahay 340,000 oo qof. Waa caasimadda labaad oo Denmark ah. 340,000 waxaa Soomaali ka ah 5,500. 70% waxay u badan yihiin, waxay ka yar yihiin 35 oo dheeray u badan yihiin. Intaas waxaa qeyb badan, inkastoo aan tirada haynin, laakiin waxaan ku qiyaasayaa 60% inay yihiin in dad wax barto oo aqoon leh. Tiradan maxaa ujeedda ula leeyahay? Ujeedada ula leeyahay waxaa ka mid ah, tiradaas waxaa ka mid ah anaa ka mid ah dadkii waddanka ku koray, anaa ka mid ah. Waa dad loo baahan yahay waddankii inay wax u celiyaan. Waxay u celinayaan kama hadlayay maal, kama hadlayay, aqoon baa waddanka loogu baahan yahay. English waxaa jirto term English lagu dhaho brain drain waxa la dhaho, oo wadamada Africa oo dhan ay ka wadaagaan. Taas waxaa waaye dadka aqoonyaha Africa oo jooga oo dhan inta badan waxay soo aadaan dibadaha si ay nolol u samaystaan. Laakiin taan waxaan rajeynaynaa inaan bedelno oo qofkii inta waxbarashada inta ku qaato aqoontiisa inuu waddankiisa ku celiyo, anigana ku jiro. Marka taas markaa ka gudbo, waxaa rabaa hadalka inaan kusoo gabagabeeyo inaan aada kuu soo dhaweynay magaaladan, aada ugu soo dhawow. Waxaan rajeynayaana in aa ku guuleysatay tartanka hadda oo madaxweynimada aa galisay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Dadweynaha sharafta leh oo aan marna saaxiibka nahay, marna deriska, marna ehelka, waad arkaysaan safka horaa laygu daray oo soo dhoweynta. Markaa aan idinka codsado magaciinna iyo magaceenna iyo magacaygaba inaan ku soo dhoweeyo siyaasiga weyn, ninka waxgaradka ah oo mutacalimka ah, musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Cabdirasaaq Janna Gale. Mudane, soo dhowow. Intaa kadib, sida hore loo sheegay, magaaladan magaalo madaxda labaad, Ilaahay amarkii nasiib waxaanu ku leenahay inaanu sidaas weji furan iyo qalbi furan ugu qaabilno martidayada, waana Ilaahay fadligii. Marka mid ka mida baa tahay dadka Soomaaliyeed oo meesha nagu soo mara oo nagu soo mari jiray. Annagu marka annagu halka fadhina waxaan filayaa isku niyad waxaanu ka nahay soo dhoweyntan, waa la hubaa. Waxaanu kaloo aan filayaa ku rajo weynahay inaan isku mid ka nahay inaanu qalbisamidaada iyo dadaalkaaga iyo yididiilahaaga iyo hamigaaga sare oo ah dalkaaga iyo dadkaaga inaad wax ku celisid oo intayada kale oo weli Fulaynimo iyo waxay ku gabanayaan iyagaa kala yaqaani kala asbaab baanu nahay. Inaad hadda naga horraysid oo aad intii kaa dambaysoo dhan oo anigu aan ku jiro aad hadda dhaantidna, taasna waa kugu jeclaanaynaa, waa kugu soo dhowaynaynaa, waana kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kugu taageero oo nasiib wanaagsan aad ka qaadid. Intaa markaan ka gudbo, haddeer niman aan odayaalan wada fadhinay iyo mar walba shacabka Soomaaliyeed waa shacab sidee ah baa la yidhahdaa, shacab wanaagsan wey. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab sidee ah weeye, waa shacab wanaagsan. Wax kale iyo cid kale aan eedayna ma laha. Xoogaa bulshooyinka miyiga xoogaa ku raagay baynu ka mid nahay. Markaa miyiguna dhaqan iska gaaru leeyahay oo geedka la gooyo oo laga guuro oo geedaha inta la jaro markay iyagoo aan dhab u qalalin xataa laga guuro, geedo kale la jaro oo waa kaasoo. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab wanaagsan. Dowladnimaduna waa wax qarniye iyo kumaankum sano la barto weeye. Labadaasay arrinteenu dhexdeeda ku jirtaa. Marka hadda marakan maadaama adduunka isu soo dhowaaday oo aqoontiina sahlanaatay, qalabkii casriga ahna sahlanaaday, marakan waxa
Qalbigayga iyo wadnahaygaba ka soo go'day anoo reer Aarhus magacooda ku hadlaya inaan ku soo dhoweyno Cabdirasaaq Janno Gale, brofesoorkeenna ayaan ku soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay magaalada Aarhus oo taariikhdeeda xildhibaanku inooga sheekeeyey, ku soo dhowow, si farxad leh baanu kuu soo dhoweynaynaa. Intaa markaan yare ka gudbo, waxaan rabaa brofesorka run ahaantii dhowr kilib oo uu leeyahay ayaan daawaday. Cilmi iyo aqoon baa ku duugnayd run ahaantii. Ilaahay khayr ha siiyo. Dhibaatada maanta Soomaalida haysataa waxaa weeye, haddii ay qofkii aqoonta lahaa oo wax soo bartay oo cadaaladda aynu ka sugaynay uu soo bixi lahaa oo dadku ay dooran lahaayeen, isbeddel weyn baa iman lahaa. Laakiin dhibaatadu waxaa weeye, Soomaaliya weli kamay dhicin oo waxaad mooddaa cadaaladdiiba inay laalan tahay baad mooddaa.
Baarlamaanada Soomaaliya ama Puntland ha noqoto ama dowladdii dhexaba ha noqotee, waxaa inoo fadhiya niman oo xildhibaano ah. Nimankaasuna jeebkooda unbay ku xisaabtamaan, bilaash waxba kuma bixiyaan. Marka waxaan leeyahay waxaa kaa horeeya qodxo badan, qodxo aad u badan baa kaa horeeya. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeya hadday khayr tahay. Annagu waa soo dhowaynaynaa, waa kula jecelnahay, wanaaggaaga waa rabnaa, weliba waa kula kaambayn garaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Soo dhowow baan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii Itoobiyaanka ahaayoo ii sheeg, ninkii Itoobiyaanka ahayo Soomaaliya Gabre, iyadoo sharaxaadiis waxay ku soo aadda isagoo Gabre lasii tiqaantiqaynhayo oo Geeska Afrika isbeddel ka jiro. Waxaa kaloo ku soo aadda iyadoo xasaradu jirto oo uu dhib jiro. Guulayso, xasaradaha Ilaahay kaa badbaadiyo. Ninna wuxuu uusan muxuu ahaa uusan u qorayn iyo dariiqaan u qorayn. Qur-aanka waxaa ku jirta: maa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha, walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Nin walba wuxuu noqonayo iyo makaanadiisa iyo wixiisu meel bay ka diyaarsan yihiin.
Xalfadaha in la dhigto waa adduunkaaga iyo aakhiradaadaba laga hadlo, waa arrin mashruuca weeye oo sax. Marka laakiin waxaa muhiim ah, laba arrimood baa muhiim ah. Waa mari xalfadaha iyo shirarka in wax ka soo baxaan oo miro ka soo baxaan waa muhiim. Midda kaloo muhiimkaana waxaa weeye dadka in laysku hayana waa muhiim.
Wareerahay, jawigu maanta qurux badana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, laakiin xoogaa waxaa jirta sacabku waa yar yahaye. Maxaa jira? Ma lama soo qadeen miya? Bal eeg Puntland, bal eeg barwaaqa siday u tahay, dadkuna u baraarayo, balaaya u neceb yihiin. Bal eeg intaas waxa weeye waa hurda ka kicis weeye. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badan oo aad iyo aad runtii looga taxadiray oo qiimaheeda iyo quruxdeeda wadata.
Dadka soo qamaqaabaya aad baan ugu mahad celinaya. Soomaali waxaan u malaynayaa magaaladan degan, hadday waxgarad ahayd, hadday aqoon-yahan ahayd, hadday lafdhabar ahayd, cid kama maqna maanta. Daliil waxa uu ah Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janno Gale.
Waa maalinta Cawil, waa dhowahay. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Salaan kadib, Cabdisaaq waxaan leeyahay kusoo dhawow, anoo ku hadlaya magaca Somali Community Denmark, kusoo dhawow magaalada Aarhus. Maanta waa dhegeysanayay inta macnaha maaragtay dadku soo jeediyeen, waa in runtii qofka martida ah lagu soo dhaweeyey baa lagu soo dhaweeyey. Dadkii noo hadlayna runtii aad bay macnaha maaragtay u qiimo si qiimo leh kugu soo dhaweeyeen, waana filayay shacabka magaalada Aarhus inay kugu soo dhaweynayaan. Laba arrimood baan rabaa inaan macnaha maaragtay aan Cabdisaaqow tala ahaan aan ku siiyo. Midda koowaad waxa weeye, Puntland waxay u baahan tahay madaxweyne ka shaqeeya amniga iyo horumarka. Markaan leeyahay taas waxa weeye fariin aan u sido Soomaalida Denmark degan ama Aarhus degan. Waxaan ka imid magaalada la Dhuusamareeb. Dhuusamareeb markaan tegayna macnaha maaragtay reer Puntland baan ahaa, laakiin Dhuusamareeb baan tegay. Madaxweyne Xaafna waa salaamnay. Waxyaalaha uu ka guuxayay Xaaf waxay ahayd macnaha waxaan u baahan nahay Puntland inay hesho madaxweyne amniga ka shaqeeya sida hadda Cawdooli iyo wada shaqeeyaan iyo Xaaf. Macnaheeda waxa weeye macnaha maaragtay amnigu waa nolol, waa horumar. Dadka halkan joogana waxay u baahi qabaan inay waddankooda ku noqdaan. Sida adigu aad musharax u tahay oo waddankii u noqotid, maaragtay aad madaxweyne u noqotid, ayay shacabka meeshaan joogaan laftigooda u rabaan in waddankooda inay wax ka qabsadaan. Saas alligeed marka macnaha maaragtay ku dadaal in aad ka shaqaysid dhanka amniga, horumarinta bulshada, sidii Soomaalida isu soo dhaweyn lahaa, sidii aan uga bixi lahayn 4.5. Macnaha annaga waxaan aaminsanahay ninka Puntland madaxweynaha u sharaxan inuu u sharaxan yahay madaxweyne Soomaaliyeed. Marka arrintaas macnaha maarata runtii macnaha waxaan rajeynayaa markii aad ku guulaysay madaxweyne Puntland inaad usii guubtid aad macnaha maaragtay ka shaqaysid sidaad madaxweyne Soomaalida u noqon lahayd. Marka waxaan waa ku duceynaynaa Ilaahay ha ku gaarsiiyo hankaaga, Ilaahay ha ku gaarsiiyo goolkaa rabtid. Tala iyo waa ku garab taagannahay iyo codkaaga inaan kor u qaadno. Focus group baad ka mid tahay, waana madaxweynayaasha isugu yimid inay musharax u yihiin Puntland. Runtii saas aligeed waxaan jeclaan lahaa macnaha maaragtay inaad noqotid xubin ka firfircoon oo guddigaas idin dhisan inaad ka mid noqotid macnaha xubnaha ugu adag oo macnaha maaragtay si aan kaaga aragno TV-yada iyo allahlo ninkii musharaxeena waa kaas. Safarkan safar ka horreeyey Gaas buu ahaa markaan macnaha markaan noogu yimid oo madaxweyne u tartamayey, wuuna ku guuleystay. Macnaha waxaan umaleynaya Aarhus bitigeedii macnaha maaragtay inuu ku raacaan rajeynayaa. Waa nasiib badan nahay, marka Ilaahay nasiibkeena maaragtay ha ku raaciyo. Insha Allah waa garab taagannahay, reer Aarhus waa garab taagan yihiin, reer Denmark waa garab taagan yihiin, Soomaaliyana waa garab taagan tahay. Anteenooyinkeena ilaa Nairobi ku xiran yihiin, waa la socnaa Nairobi aad tegeysid, waa kusoo dhaweynaa iyadana. Marka haddee waxaan ku leeyahay macnaha maaragtay nagu soo noqo haddaa xitaa madaxweyne weydid iyo haddaa heshidba. Wasalaamu calaykum.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaheena Cabdirashiikh Sheekh Maxamuud. Haddana waxaan rabaa inaan siyaasiyiinta xaggooda bal wax yar u leexdo.
Guto marka annaga yani dadka qurba joogta waxaan u malanaya waxaan leenahay inaan aan telefisyoonada iyo taageerada iyo ducada iyo arrimahaas inaan maaragtay aan ku taageero, laakiin doorashada dhabta ah oo maxaan ku dhahday yani waxay jirtaa xaggaasi jirtaa. Marka yani kulli halkan galabta wixii ama ha noqoto ammaan ama ha noqoto maxaan ku dhahday yani taageerid, yani intaba yani waa laga sheegay. Marka hadalkana maxaan ku dhahday waa intii hore loo yidhi oo wax maaragtay yani dheeraad ma jiro. Marka anigu waxaan rabaa inaan yani soo gaabiyo, maadaama yani hadalka wixii murtida lahaa iyo xigmadda lahaa oo dhan yani halkan laga sheegay.
Marka waxaan leenahay, anigoo ka mid a jaaliyadda Aarhus, yani Doctor Cabdirasaaq, yani kusoo dhowo magaaladan, yani halkan shacabkii Soomaaliyeed baa jooga, yani waan kusoo dhaweynaynaa insha Allah, waxaanaan ku rajeynaynaa yani tawfiiq. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad buu u mahadsan yahay.
70% ay yihiin dad dhalinyaro ah, u baahan mustaqbal, u baahan waxbarasho, ku dhinta badaha. Waxaan kaa rajaynayaa dadkaas dhalinyarada 70%-ka ah inaad u diyaarsato gudhikindiseed iyo vision iyo aragti dheeraada inaad ka yeelato dhalinyaradaas, aadna ka fikirto sidii ayagoo jooga Puntland iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso ay u heli lahaayeen markay ka soo baxaan jaamacadaha ay shaqo u heli lahaayeen, ay u heli lahaayeen like shift inta laga daayo qof walba wuxuu bartay aqoontiisa inaad aad insha Allah aad dhalinyaradaas il gaara u yeelato. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan idhaahdo, ummadda hadda waxaad moodaa Geeska Afrika inay dadku leeyihiin Geeska Afrika la midaynayaa, Afrikaan baa la midaynayaa. Waxaad ogaanaysaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaad haysataan wax Ilaahay uusan siin qaruumaha adduunka degan. Etoobiya markaad fiirisaan waxaa degan 70 iyo intaas oo qowmiyadood baa degan. Qowmiyadda noogu sokaysa oo dhaqan ahaan aan isku xigno waa Oromo, waa 40 milyan. 40 milyan waddan ma leh, mana lahan dal ay isku faanaan. Adinku waxaad tihiin markii almost laisku soo daro Soomaalida waxa waye 17 milyan. 17 milyan oo hal af ah oo hal dhaqan ah, oo hadda inta meesha Soomaalida joogta hadday iswarsato qaar baa waxay noqonayaan ehel. Ninba hadda kahor wuxuu war aji Soomaa ninku ha igu waraysan bi, macnaha meel bay iska soo gelayaan, abti iyo eedda isku noqonayaan. Wax ka dhexeeya oo ummadaha kale aan midayn baa idin mideeya oo diin iyo dhaqan ah. Marka waxaa idin rajaynayaa meel walbaba ummadda Soomaaliyeed Soomaalinimo. Adigana markaad insha Allah ku guulaysato Puntland, wiil Soomaaliyeed maanta inuu dhinto waxaa ka fiican inuu wax barto oo noolaado ayaa ka fiican.
Bay u baahan tahay hantidaa ugu horreysa qofka wanaagsan in la hormariyaay. Waxaa weeye bulshadeennu waxyaalahayna dilay waxaa ka mid ah inaynu in badan mujaamalayno. Mujaamalo soo ma taqaanaan? Mujaamalo waxaa weeye ruuxu markuu kuu yimaadana inaad u sacabayso, haddana ka dambeeya aad u sacabayso, ma sacabka maad ku jiri. Marka waxaa fiican dadku inay bartaan oo dadkooda labeenta ah ee waxqabadka ah ay hormariyaan si bulshadu ay wax tayala u soo saaraan. Midhahaad beerato, aayad qur-aana waxaa weeye geedka dayibka ihi wuxuu soo saaraa min adayiba.
Maskaxda ku hayo barnaamijkiisa doorashada. Tan labaad, waxaan u rajaynayaa guul inuu ka gaadho haddii Ilaahay ma garanaysaa uu khayr ugu jirana uu Ilaahay dee u fududeeyo hawsha iyada ah. Waa leadership. Nin hore uga hadlay oo filosof ahaabaa wuxuu yidhi, "Leadership is not a title or designation, it is about impact, influence and inspiration." Waa garanayaa baan u malaynayaa maxay ahayto Janna Gale. Waxaa looga fadhiyaa qofka arrintaa iyada ah u hungurooday inaanu ku fekerin arrintu inay title noqoto oo aad tidhaahdo mar baan CV-gayga ku qortay aan soo maray madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ama aan noqday madaxweynaha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa impact, waa waxyaabaha had iyo jeer Soomaalida ka maqan. Waxaa la rabaa influence. Macnuhu waxa weeye, maxaa lagaa dhaxlay markaad madaxweyne noqotay? Maxaa lagaa arkay markaad madaxweyne noqotay? Maxaad u tartay ummadda Soomaaliyeed? Taasina waa iga talo. Ta labaad aan ku talinayaa waxa weeye, Janna Gale, maxaad ugu tala gashay barnaamijkaaga?
Maamooyinka iyo ragga iyo kulli wax meesha fadhiya, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan soo dhaweyneynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdirasaaq, soo dhawow. Marka tix yar oo buraanbur ah aan meesha ku hayaa oo soo dhaweyn ah. Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, salaamu calaykum. Cabdi baan u dhigay saldhiga oo soo dhoweyntaada Cabdi waa mid lagu tashaday. Sareediyo guulba Rabbigaysadkaa ka yeel, safarka aad marayso mid saamana kaaga yeel. Allahow samawaadka ducaadayda laga aqbalo. Taas waa soo dhoweyntii.
Oo walaalkeen haddana waxyar. Puntland dhul ballaaran weeyo barwaaqa taal oo dheemantiyo luulku dhirtu waa ku badan yihiin. Dhidibka waxaasay nimaanaan dhaliil lahayn, dheeldheel kuma keenin dhiigoodii bay cabbeen. Nin nool iyo nin dhintay dhaxaal bay u leeyihiin. Waxay ku dhigeenay buuggeenna dheemantaa, dhaliil uma baahna dheeldheelna yohuusan noqon. Sidii Cabdulaahi Yuusuf gesi hanada noqo, sidii Cabdixaashi codkiisii ciseeya noqo, sidii Cadde Muuse codkiisii mid cadaalad noqo, sidii Cabdi Faroole codkiisii mid sharafle noqo, sidii Cabdiwelina Cabdow cadda sare ugee. Cabdow hamigaaga hadduu maanta kuu hirgalo, Cabdow hamigaaga hadduu maanta kuu hirgalo, hoggaami Puntland oo hagaag u hey, hantida u ilaali hoygaaga yuusan tegin. Sidii Cumar bina Khadaab diinta horay u hey, casiis baan tuugay rabbigii cisada lahaa, oo waan cireysnahaye Cabdow cirayay ku gelin. Cagaha meesha dhigtada caafimaad ku qaad. Haddii caradii Puntland caadil ku qadaro ee codkii lagu siiyo oo aad cariiri gelin, cirooliya caama cududada ugu shaqee, culimo iyo caaqil caqligaaga ugu shaqee, ee cadaalad ilaali cadiilka ku egaye. Waa idin salaamay dhammaantiin, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Denmark oo idil, khaasatan magaalada Aarhus. Sidoo kale waxaa mahad mudan dadkii soo abaabulay xafladda tan qiimaha badan oo waayahanba ku jiray hawsha tan aan maanta aan fadhino, gabdho iyo wiilalba. Waxaa mahad mudan oday dhaqameedyada jaaliyadaha kala duwan ee reer Aarhus, gabdhaha, culamaauddiinka, aqoon-yahanada. Mahad gooniya oo kaliya laaba iga guddooma marka ugu horeysa. Inaan loo kala harin gabadhii ugu yarayd oo ubaxa ii dhiibtay markaa halkaa soo gelayey ilaa iyo odagii ugu weynaayo adeer Cabdikariin, waa loo wada dhan yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa badanaa looma dhamo meesha ay carqaladaynayaan, laakiin tan si cad baa loogu wada dhammaa oo aan muuqa la arko. Intaa markaan ka baxo, raggii hadlay oo meeshaan ka hadlay oo ducada iyo gubaabadu ku jirto meeshaan uga soo jeediyey, aad baan ayagana uga mahad celinayaa. Bahda saxaafadda ayagana sidoo kale, wiilashii dhaqanka, wiil yaroo aan adeer u ahayo fanaanahoo Germany ka yimid xalay, isaguna halkaanuu noo joogaa, isaguna midhaa hadhow buu inoo tumayaa baan u malaynayaa marka wadaadadu baxaan. Aad iyo aad intaanan arrintayda kelin, aad iyo aad waxaa ii taabtay barofesoorku hadalkuu yidhi. Barofesoorku soomaalinimuu ka hadlay. 15 qabiil Oo aan isqaadan oon is-aqoon baa meel la isugu keenay. Aniga asagaa isnaqaano, aabbayaasheen isyaqaanaan oo isku meel ka nimid. Juulo iyo jawaayena waa iga aaday. Kolka anigu ijeclaan lahaa inaan la joogee, Soomaaliya ha israacdo, one man one vote-na ha aado, hana ka baxda qabiilka 4.5 ka ah. Anigoo ku hadlaya dadka Soomaalida jecel, weliba gobolkan ka imid ee Puntland ahaa, 1.5 baan nahay. Kuwa kalena waxaan ka codsanaynaa in ay soo galaan oo la aado one man one vote, haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa qof walba markuu meel aadayo waxbaa keena inuu u dhaqaaqo. Marka aad fiirisaan taariikhda Soomaaliyeed, dadka qurbaha ka tegey oo doontay madaxweynenimo, ama gobol ha ahaado ama federaal ha ahaado, waa yaryahay. Nin laakiin wasiir loo magacaabay oo meeshii tegey oo noo soo noqdoo wax doontay waa aragna, wayna badan yihiin markaa eegto. Anigu anoo weligeyna wasiir doonan, jago siyaasadna qaban, baan waxaan idhi inta yaroo kuu hartay noloshaada haddaad wax badbaadin karto badbaadi, oo sidaasaan u dhaqaaqay. Kolka sidaasaan horta uga duwanahay ragga wax doonanayay. Soomaaliya iyo Puntland midkiiba wuxuu jiraa, midna waa 20 jir, Soomaaliyaduna waa 18 jir. Waxaad u malaysaa marka aad eegtid in maanta waxa lagu jiro lagu oo 18 sano ama 20 sano lagu jiro nidaam dawli ah oo qabiil ku dhisan, ana garan karno qabiilka Soomaaliya meeshuu geeyey. Aad ogeydeen qarankii Soomaaliyeed wuxuu ahaan jiray, isku filaanshaha gaaray. Ma u malaynaysaan inaan sii jiri karro oo waxaasan ku jiri karro? Maya, qabiil meel kuma gaari karno. Waxaan meel ku gaari karnaa annaga oo shacabka dib ugu celinna hanashada dowladnimada. Puntland 21 sanay jirtaa. Dastuurkeedii waxaa ugu qoraa 3 sano gudahood in shacabka dib loogu cesho, welina way ku qoranta. Adeer, mucaahadada naga dhaxaysa ama waxa la yidhaahdo social contractiga naga dhexeeya haddaan nahay reer Puntland waa dastuurkaas weeye. Haddii aan laga soo bixin, maxaan ku nahay Puntland marka? Maxaan ku nahay? Waxaan ku heshiinay oo naga dhigay reer Puntland ama naga dhigay Soomaali, haddaan laga soo bixin dee waxba isuma nihin weeye. Kolka waa in laga soo baxaa mucaahadadaas dastuuriga ah oo aan ku heshiinay, waa in laga soo baxaa oo dib loogu ceshaa shacabka inay wax doortaan oo ayna noqon waddanku inuu yeesho 66 nin iyo wax u eg. Ma odhan karno dowlado shisheeye ayaa diidan in Puntland ay u gudubto. Ma odhan karno dhaqaale ma hayso ay waxaa ku samayso. Ma odhan karno shacabka reer Puntland ma oggola in hanashadii dowladda dib loogu cesho. Waa shacabka ugu nidaam jecel, ugu dowlad jecel intaan arkayey shacabkaas. Dowlado shisheeye gacan uguma jirinoo dhaqaale u yaalloo sameeyaa la lahaa. Maxaa khaldan marka? Maxay tahay waxa khaldan? Maxaa la sugayaa? Taariikhduna waxayna soo bartay 21-ka sano. Anugu waaba nabcahayba. 21 sano oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan ahaa waa burbur. 21 sano oo Afrikada madow aan la odhan jiray dowladda ugu xoog badnayd way burburtay, wiilal dhagax wataa tuuray.
Tanuna September 2019 waa 21 jir. Waa in la badbaadiyaa. Directionka ay Puntland u socoto ama Soomaaliya u socoto waa direction ah in wax laga qabto oo laga bedelo meeshaas. Marka ugu horeysa waxaa xumaanaya marka ay dhacdo cadaalad darradu ay dhacdo oo corruptionku systematic noqdo. Waxaad ka sheekeynayseen oo ahaa, adeer, maxaa kaaga qorshaysan 66-daa nin oo waxay cunto mooye aan wax kale aqoon oo ummad ay madasho ayna jirin, ayagu un lixdaas halkaa madasho, maxaa uga bixi kartaa marka lagu yidhaahdo? Waa wax weyn weeye. Qaranka ma lahan 66-daas, adinkaa iskale, intiina meesha fadhidaa ka badan.
Faysal Karate, Universal TV, magaalada Aarhus ee waddanka Denmark.